Biixi dulmiga Laascaanood uu ku hayo ha ka daayo.
Biixi hadduu muwaadin yahay, waa inuu hooyooyinka Soomaaliyeed uu eegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Muuse Biixi dulmiga Laascaanood uu ku hayo ha ka daayo. Muuse Biixi wuxuu sheeganayaa nin madaxweyne ah oo mas-uul ah. Waxa weeye mas-uulnimaduna saas maaha. Dulmiga ka daaya Laascaanood uu ku hayo, oo dhallinyaradeeda dulmigu ku haya ha ka daayo, oo hooyooyinkeeda dulmigu ku haya ha ka daayo. Muuse Biixi Ilaahay ha ka boqo. Waa la xisaabinayaa, madaxweynuu sheeganayaa, mas-uul buu sheeganayaa, qof muslimuu sheeganayaa. Weliba wuxuu leeyahay dal baan mas-uul ka ahay. Dal mas-uulka ma ahay. Dulmiga Laascaanood iyo dhallinyaradeeda iyo ha ka daayo. Waxaa weeye wuxuusan dhaafaynin Muuse Biixi, waxba uma dhaafin Laascaanood. Waxaa weeye haldoor uma dhaafin, dhallinyaro uma dhaafin, hooyooyin uma dhaafin. Dulmi buu ku hayaa, 24-ka saac cagta hoosteedu geliyaa. Waxaa weeye dhallinyarada maanta lagu qabtay waxba alla wax allaale waxay sameeyeen oo dulmi ma jirto, xaqoo lagu leeyahay oo la dhaadhicinayo. Waxay ku mutaysteen ma jiro, waa dulmi. Dulmiga Muuse Biixi Laascaanood ha ka daayo. Waxaa weeye waxaan waa adduun, way isbedelaysaa, waa saacad saacad bay saa isugu bedelaysaa. Adna waa lagaa xisaabinaya, qabrigaa lagugu ololinaya. Muuse Biixi dulmigaa samaynayso ha ka daaya Laascaanood dulmiga. Annaku Soomaali baanu nahay. Haddaanu Soomaalina calankayagaan ku hoos dhimanayna, weligeena Soomaali baanu ahaana. Intaasaan kaga baxay.
Hooyo, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Muna Saalax Maxamed. Waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa dowladda. Waxaan leeyahay dowladda waxa weeye shacabka inay hoos u eegaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay hoos u eegaan, oo waxa weeye Muuse Biixi inuu ku hadlo oo dhaho ama kuwa ku xiga ay dhahaan, maxaan ku dhahdaa, ha la soo gudbiyo ciyaalka yaroo ardayda ah oo Madheeraha loo soo gudbiyo. Waxaan u arkaa tacaddi adag baan u arkaa. Ma fahanta? Waxa loo baahan yahay oo loo baahan yahay waxa weye dowladdu inay wax walba ay eegto. Waxa weeye carruurta yar hooyooyinkii lacag ma haystaan, way dhiban yihiin, waddanku dowlad adag ma laha. Haddii carruurta intii la qaado oo haddana hooyooyin ka daba tagaan oo haddana dhakharsh baa lagu furanaya, oo wax allaale wax ay sameeyeen maanta aysan jirin, yaa wax allaale waxay sameeyeen carruurtaasi dhagaxtuur ma samayn oo laamiga ma marin oo dhibaato ma gaarsiin, ee maxaan ku dhahdaa, waxay jajabiyeen ma jirto. Calanka Soomaaliya xidheen, calanka Soomaaliya. Innagu dad Soomaaliyaynu nahay. Calan Somaliland way leedahay, calan Soomaaliya, calankeenni Soomaaliya ayay xidheen carruurtaa yaryar. Wax kaloo dhagaxtuur ma samayn, mudaharaad ma samayn, wax allaale waxay sameeyeen ma jirto. Ma fahantay? Intii la qaqabtay oo weliba jirdil loogu daray ayaa habeen barhkii lala baxay. Wiilasha waa la garan karaa, xitaa waa la fahmi karaa, laakiin gabdha yaryar oo 15 jira ah oo 16 jira ah in intii la qaado Madheero lagu geeyo, tacaddi baanu arkaa, tacaddi weyn baanu aragnaa haddaanu nahay hooyooyinka Laascaanood. Ma fahantay?
Adiba haddii aad sidaa ka dhawaajisay, waay ummadda Soomaaliyeed ay ku daawan doontaa fariinta adag ama ee madaxda ahay ay u xidhan tahay carruurtan, maxaad iyadana fariinta u dirsan lahayd?
Fariintan waxaan u dirayaa, horta waxaan halka ka salaamayaa Farmaajo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guulaysto uu 5 sano oo dambe, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu ku guulaysto. Muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye qofka muwaadinka ahi shayga keliya uu xaq u leeyahay inuu dadkiisa hoos eego oo qabyaalad halkaa iska dhigo. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkiisa hoos eego. Soomaali baa nahay, hal mid baa nahay, hal mid baa nahay. Waxa weeye in qofka muwaadinka, Muuse Biixi hadduu muwaadin yahay, waa inuu hooyooyinka Soomaaliyeed uu eegaa oo tacadiga haysta. Maanta hooyooyin Soomaali lacag ay ku baxaan oo haystaan. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan ay u soo mareen oo bannaanka ay fadhiyaan, caano gadayaan. Ilmahoodii baa la qaatay, gabdhahoodii baa la qaatay. Tacadiga intaa leeg annaga dhibaato weyn baanu aragnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadka kan ay fiiriyaan oo dadkooda ay hoos u eegaan. Adduunka caalamka kama dhicin nin Soomaaliya oo Soomaaliya isu sheegaya oo dadkiisa intuu kaxeeyo Madheero ku guraya, weliba gabdho. Aad baan uga xunnahay. Waxaan salaamayaa mar labaad madaxweynaha Farmaajo. Waxaan salaamayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inuu dowlad adduunka oo dhan qabsata in Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ahi uu gacanta noo soo geliyo. Annagu haddaanu nahay gabdhaha gobolka Sool waannu cabanaynaa, waayo dadkan dowladdan tiri waddankan xukumaya uma eegayso ilgacal, hooyooyinka kuma eegayso oo dadka kuma eegayso. Hadday ilgacal ku eegayso, hooyooyinka caanaha gadaya carruurtooda may kaxaysteen oo Madheere may geeyeen. Ma fahanta? Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, isagaa waddan kale hadda mas-uul baan ka ahay. Inta uu mas-uuliyadda hayo oo dowlad islaama ay noo dhalanayso, dowlad Dowlad Soomaaliyeed ay noo dhalanayso, inuu hooyooyinka tacadiga ka daayo. Dadku waxba ma kala aha, dadku waa Soomaali. Inuu tacadiga ka daayo oo la hadlo dadku iyo madheeraha laygu soo gudbiyo inuu ka hadlan jecla. Inamada Dhulbahante, Ilaaha khayr ha siiya, waddanka fadhiya, iyaga waxba dhihi maayo, laakiinse waxaan u sheegayaa damiirka in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya, qabiilba iska dhaaf, inta aan raalliha layga ahaada aas, inuu hoos u eego dadkiisa, inuu hoos u eego, saasaan leeyahay.
Aad baa mahadsan.